Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor goortuu inii soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta hadda waxaynu ka hadli doonaa Cabdikariin Axmed Mooge ee maanta iskugu yeeray niman asaga uu soo xushay ee saxaafadda ka mid ah, ee laakiin su-aalooyinkii la weydiiyey siday ku habbooneed uuna ka jawaabin, iyo musuq maasuqa ka dhacay Hargeysa ee lacagta canshuurta masaakiinta laga qaado waddadii loo adeegsada ayaan rabaa horta bulshada inaan u bayaaniyo. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa dadka had iyo jeer hadal haya jenaraalka ama koroneelka la yidhaahdo Baasha Fanax ee haysta ciidamada Lughaya duleedkeeda jooga inay tahay gardarra cad. Taasna waynu bayaaninaynaa iyo cidda ka dambaysa ee cidda halkaa ka wada qalalaasa. Ugu horeyn, Cabdikariin Mooge ee su-aasha la weydiiyey ay ahayd, maadaama dadka reer Hargeysa ay ku dhibsadeen ee qabyaalad aad dhex dhigtay ee musuq maasuqna aad ku samaysay canshuurihii, xilka ka waran haddaa iska casisho? Haddaba Cabdikariin muxuu ku jawaabay?
Iscasilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina. Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu anay ii taallaa, go-aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taalle, xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay.
Haddaba iscasilaadda la weydiiyey oo sidaa uuga jawaabay, reer Hargeysa horta way u taallaa iscasilaadaada, faa'iido weynna way ugu jirtaa, waayo reer Hargeysa waxaad u tahay maayarka magaalada Hargeysa, waa dadkii ku doortay adoo iska qiiroonaya ee calool jileecii waxaan loo joogin dadka tusaya. Haddaba markay sidaa tahay, marka uu leeyahay reer Hargeysa uma taallo, dadkii shalay soo doortay hadday ku naceen Cabdikariinow in aad xilka iska wareejiso waa wax meesha ku jira ee aad iscasisho. Waxaynu ognahay Cabdikariin nin loo hanweynaa buu ahaa. Cabdikariin waxaynu ognahay dadku waxay moodeen reer Hargeysa nin wanaagsan, laakiin wuxuu noqday nin ku suntan qabyaalad, nin shacabka reer Hargeysa kala lax jeclaystay. Bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed golaha deegaanka ee aad sheegaysa aad leedahay ayagay u taallaa iyo aniga shakhsiyaddeeda ii taallaa, shakhsiyadaada kursigan waad sii rabtaa sida aad weliba haddeer aad ugu dhegan tahay, waayo shacabka reer Hargeysa way ku doorteen, haddee marna ay ku diideen. Sharafta waxay ku jirtaa sida caalamka ama magaalooyinka caasimadda ee caalamka ay ka mid yihiin, waxa weeye qofku hadduu shacabka ka hor yimaado wuu iscasilaa. Cabdikariin Mooge qaladaadka uu ka galay reer Hargeysa canshuurtooda waxaa ka mid ah 49 bilyan oo shilin Somalilandeser ah. Haddaa milyan ma aha, waa bilyan oo shilin Somalilandeser ah ayuu musuq maasuqay oo xisbiga Waddani ayuu ku caawiyey xilligii ololaha. Caddayntaas maad haysaan reer Hargeysow? Annaga iyadoo cad baynu haynaa. Marka Cabdikariin Qiiro waxaynu leenahay, ummaddan aad suba salaaxayso iyo nimankaa saxafiyiintaada u yeeratay adigu gaarka kuu ah, inaad iska daysa meel dhexdhexaada inaad timaado bulshada su'aalooyinkay ku weydiinayaan inaad ka jawaabtaa waajib kugu ah. Laakiin inaad tidhaahdo anigu mataqaanaa Hargeysa ma kala jeclaysanayo, waad kala lex jeclaysatay. Anigu waxaan ka soo jeedaa galbeedka Somaliland. Hargeysa marka aan musuq maasuq lagu samayn ee dadkeedana wadajir loo hayo, waxay ka dhigan tahay in reer Somaliland wadajirkooda la ilaalinayo. Laakiin nin Hargeysa kala ququbaya, dee Somalilandta kalena sidaas si la-eg ayuu u kala ququbi ama uu u kala diri. Waayo anigu Hargeysa waxay ii tahay indhahaygii, waayo waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarka markoo la yimaado musuq maasuq ee 49 bilyan ee maxay ahayde shilin Somaliland ah oo xisbi uu ku taageeray ee magaalooyinka Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa kala lex jeclaystay, diidana inuu iscasilo, dadkana u saba salaaxaya, af macaana tusaya, dee anigu ninka Hargeysa kala qaybiyey, dee waxaan aaminsanahay inuu Somalilandna kala qaybinayo. Daaseed waaba intaasu. Laakiin ninka Hargeysa isku haya Somaliland oo dhan buu isku hayn. Eeg xaqiiqda taas ah. Marka waxaynu nahay shacabka reer Hargeysa, ninkaa Cabdikariin ilaa ma uu iscasilo, waa in qaladaadka uu ka galay shacabka reer Hargeysa waa inaynu dibidda soo dhignaa.
Canshuurtii laga qaaday reer Hargeysa oo musuq maasuqay waa inaynu soo bandhignaa. Cabdikariin ma aha nin daacad u ah shacabka reer Hargeysa ama degmooyinka Hargeysa, sagaalka degmay Hargeysa ka kooban tahay dadka ka soo jeeda daacad uma aha. Waa nin lix jeclaysi, waana nin qabiili. Waayo, hadduusan qabiili ahayn, 49 bilyan oo shilin Somaliland deysar ah sidoobuu ololaha uu ugu saaciday? Waa nuuc mana musuq maasuq weeyaan. Caddeemaheedana marka loo baahdo bulshadanu usoo bandhigaynaa. Taa marka halkaasaan kaga taga Cabdikariin. Xaggaa iyo Lughaya waxaynu arkaynaa dad iska xagxaganaya taliya Baashe. Haddaba waxaan leeyahay Cornel Baashe ama Baashe Farax aad u taqaanaan, anigu aqoon baan u leeyahay muddo 3 sano iyo bar ah. Waa nin dadka isku haynteeda jecel, laakiin halkaa waxay noga cad reer Lughaya in waxan ay ku doonanayaan ciidanka jooga Lughaya inay tahay wax laga soo abaabulay jamhuuriyaddan waalan ee Jabuuti la yidhaahdo ee jaarka nala ah. Reer Lughaya waxaan leeyahay mid baa farinin leeyahay. Haddaba reer Lugahayo waxaa la yidhi nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin. Horena waan u sheego, idinkaa doontay ciidankaa. Sheekadanna halka laga soo abaabulay waa Jabuuti oo waynu ognahay. War Jabuuti wax alla waxay nii haysa ma jirto. Jabuuti waxay raadinaysaa galbeedka Somaliland inuu qalalaaso ka dhaco, ciidanka inay iska hor yimaadaan iyo shacabka reer Lughaya. Annaga ma Jabuutiyaan baynu nahay? Jawaabtu waa may. Waxaynu nahay Somaliland deser. War reer Lughaya waxaan leeyahay Somaliland desernimada ha inii deeqdo. Baashe Fanaxna berigii hore wuxuu joogay bariga Somaliland, cid wax ka sheegatayna lama arag. Bal u fiirsada haddaba maanta uu joogo Lughaya, dhaqdhaqaaqii Jabuuti ka bilaabmay ee siyaasadeed intii ka horraysay nabad bay ahayd, ciidankaasna lama doonanaynin, waxbana laguma oranaynin. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan rabaa in aan la wadaago saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka, khaasatan ciidanka galbeedka jooga, inamada yaryar ee qoryaha yaryar loo qaybiyey, aynu ognahay in Jabuuti laga soo gudbiyey, aynu ognahay xalow ugu dambaysay laga soo gudbinayay ee maayar barasaabka iminka loo magacaabay Salalna oo lug uu ku leeyahay. War waxaynu leenahay ha laga joogo. War ciidankan ciidan la karaya ma aha, dalkooda iyo dadkooda difaacanayaan. Waxaan leeyahay reer Lughaya yaa nilagu orkacsan, idinka ayaa doontay ciidanka. Waxa alla waxaad ku eedaysaan Baashe Fanaxna ma jirto ee idinka ayaa munaafaqad halkaa la fadhiya, waayo waana lagu orkacsanaya. Nimaana kuu furi doonin yoona kuu xiran baynu leenahay reer Lughaya. Ciidankana waxaan farayaa, war Lughaya waa inaad xaafad xaafad u baartaan. Lughaya waa Somaliland. Dadka qoryaha laga soo gudbinayo Jabuuti ee Lughaya xaafadeeda la keenayo, sida kontrabaanka loo gelinayo, war waxaan leeyahay laga joogo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa Somaliland inuu kala dhantaalo, waynu ognahay. Cid ka hadlaysa walaa Cabdiraxmaan Ciraana ka hadli karaynin, waayo waxaa la yidhi af wax cunoo xishoo. Waynu ognahay lacagaha uu ka soo qaatay xilligii ololaha. War heedha, anigu waxaan khaasatan la hadlayaa odayaasha reer Lughaya. Hadhow toolaad balanbalaysaan, hadhow toolaad calaacalaysaan, hadhow toolaad leedahay waa ba'nay. War heedhaha, waxa aad wadaan ee ciidanka aad rabtaan in aad ku dhufo ka dhaqaaq aad ku bilowdaan, wallaahi idinkaa ka qoomamaynaya oo bilaahi idinkaa ka qoomamaynaya. Dabalo fiirsa haddaba dadka deegaanada deganna waxaan leeyahay soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa. Anigu haddii xaqiiqdan ka hadlaa, xaqiiqda aniga waa in aan bulshada aan la wadaagaa. Lughaya dadka degan waa la yaqaanaa, laakiinse munaafaqad iyo ma garanaysaaye inay ciidanka iyo shacabka iska hor keenaan, no, anigu waan diidanahay taas, mana yeelayo, yeelini maayo, weligeena yeeli maayo. Anigu xukuumaddan halka aynu kala marayno waa la ogyahay oo ma ahin nin taageersan Ciro iyo waxa uu hoosta ku wato, laakiin cidda keliya aynu taageersanahay waxa weeye waa ciidanka qaranka. Cid ku xadgudubtana wallaahi billahi tale inaana ka yeelin.
Hadhow toolaad waxaad rabtaa sheekada inaad qabiil u bedeshaan, aad tidhaahdaan ciidanka halkaa joogaan 200 ah waa reer hebel. Maalin dhaweyd baad lahedeen idinkana idinkoo beelaysan baad waxaa rabtaan ciidan qaran oo cid kasta ku jirta inaad duulaan ku qaadaan. Ma cid baa naga yeelaysa? Jawaabtu waa ma cid alla cid naga yeelaysa. Wallahi inaysan jirin, mid nii dhow ha noqdo iyo mid niga fogba ha noqde, cid niga yeelaysa male. Odayaashana waxaan leeyahay, lacagta yaree Jabuuti aad ka soo qaadanaysaan, war heedhaha ummadiinnan ama inamadiinnan ha ku magaranaysaa baleenina. Eegada ha ku baleenina. Beri tolaad calaacalaysaa marka laga qabtay la xiro ama marka la laayo. Ciidankana waxay xaq u leeyihiin ciddii ka hor timaada inay tareyso halkaas kala dhacaan dhash. Cid ay u joojinayaan haba yaraatee ma jirto. Annagaana raalli kaga ah, annagoo ka soo jeednaa galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay barasaabka loo soo magacaabay Salal, walaalow, munaafaqadda ee aad ku wado halkaas ka daa. Adaa barasaab laguu soo magacaabay shalay waxaad ahayd waan ogeen. Maantana hubkaa fudfudud ee Jabuuti laga soo gudbinayo, haddaadna adiga aadna lug ku lahayn lama soo gudbiyeen. Haddii adigu aad rabto in meeshan qalalaasa uu ka dhaco, la yidhaahdo Somaliland baa kala furfurmaysana, wallaahi billahi inayna Somaliland kala furfurmayn. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.